Fikirka xagjirka TPLF labadaa qaybood ba horta jira. Sababtana waan kuu sheegay. Labada qaybood marka yaa awood badan? Horta qaybta awoodda badani waa qaybtan Soomaali weyn aaminsan, marka laga reebo qaybtan xukunka dee dadka ku caburiya ee ku qayliya, oo qaybtan xukunka haysataa waa qaybtan Deni iyo xulufadan ku hareeraysan iyo oo weliba u badan kuwan reer Muduga u badan, reer Muduga u badan. Waa dadka inta badan aaminsan fikirkii SSDF tii hore iyo TPLF. Laakiin reer Puntlandka badani badankood waxay aaminsan yihiin Soomaalinimo iyo muwaadinnimo iyo dalku inuu hagaago iyo dowladnimo ay aaminsan yihiin. Oo maanta waxaa ku caddaynaysaa dee waa kuwa isimadii reer Puntlandba maanta ka soo horjeestay, oo qodobka weliba ay sheegeen wuxuu ahaa midnimada.
Updatekaas Warku ku dhan yahay updatekaas soo saar halkaas oo dhigaal oo waraysiga la warramayo.
Waayahay, qofkii haya teleefonka kale inoo soo dejiyey inaad inoo daari kara inantaa qolkeedaa ka soo dejiyey. Waay ilmaada reer, marka waxaan rabnaa inaynu ogaano horta labadaa Ha, inaad ku maqlaa.
Garaad, ma maqashaa? Waa kaa degayaa niyo. Waxaa kugu soo qabsaday ciyaalkan yarara caytamaya ee bilaa abtilaamaya.
Waay, inaad raad bad mahadsantay. Waay, sharaf iyo karaam. Marka inaad ersaase horta xaaladdu tahay maantana dee waad aragtaayo waa kuwa isimadii iyo dadkii reer Puntland is wada raacay. Xulufo kaleoo jeegaan wax la yidhahdaa la sameeyey. Jeegaantu marka xaggay ka dhisan tahay? Jeegaantu waxay ka dhisan tahay gobolka Mudug iyo magaalada degmada Qardho, degmada Qardho iyo gobolka Mudug. Hadalkayga si waxaan u dhegeyso. Barnaamij la yidhahdaa jeegaan baa Puntland laga sameeyey. Waa dhaqan ku cusub Puntland. Dhaqankaa Puntland ma lahaan jirin. Dadka Puntland dad aragtida siyaasadeed ka midaysan bay ahaan jireen, laakiin maanta waxaa muuqata in jeegaan la sameeyey, barnaamij la yidhahdo jeegaan. Jeegaantaasi marka gobolka Mudug iyo degmada Qardho ayaa waxay samaysteen barnaamij jeegaan la yidhahdo, xulufaysi la yidhaahdo. In dhaweydna way jirtay, waana sababta reer Puntland ay iminka u kala boodeen oo laba qaybood intay u kala noqdeen, qaybna ay aaminsan tahay war dalkani meesha u socda aynu ka badbaadinno, oo inagu dee Soomaali waxaynu sheegan jirnay hooyadii federaalkaynu sheegan jirnay, Soomaali inaynu dowladiskeeda iyo midnimadeeda waqti ku bixinay baynu sheegan jirnay, inaynu maanta u ololayno kala go'yo dalka oo Soomaali kala goyno, innaguna aynu u ololayno barnaamij la yidhahdo federaal wax saas la yidhahdo qurun aynu u ololayno, inama anfacdo walaalayaal. Qayb halkaasay taaganta waa qaybtan majority-ga ah ee isimada iyo nimankan mucaaradka ah ee gobolka caasimadda Nugaaliya u badan, aragtidaasay qabaan. Laakiin barnaamijka fikirka xagjirnimada ee SSDF tii hore aaminsan, TPLF xidhiidhka la leh, waa barnaamijka jeegaanta la yidhahdo, waxayna ka dhisan tahay gobolka Mudug iyo degmada Qardho. Intaa inaynu isla fahnaa muhiima. Waxaa reer Puntland qasaya ee dhibaatada wada inaga qudhena dhibkan ugu waa qolyahan jeegaanta, jeegaantan degmada Qardho iyo ka dhisan ee gobolka Mudug. Laakiin reer Puntlandti kale Soomaali weyn bay rabaan, dalku inuu hagaagay rabaan, maamulkeenna xitaa kama soo horjeeda marka la eego. Sida.
Aan yar waa soo yara kufinaya bis, dad kalena way sugayaan. Horta waxa wey saa u sheegtay wey kabtanow, waana dee waxaa sababtaan carabka ugu dhuftay markii horeba aan u dhahay disputed areada meesha wey meesha dhibka uu ka jiro, waana waa saa u sheegtay wey qoladaa isbahaysatay. Horta anigu dadka waxaan rabaa inaan u caddeeyo gobolka Bari dadka degan waxa weeye waa dadka laga biilo Puntland, meesha Puntland laga biilo ee Puntland ay ku dhisan tahay, ee Puntland kheyraadku ay ka hesho, horena Soomaali usoo samata bixisay. Waa gobol aad u qiimo badan, waxa weeye waa gobolada ugu muhiimsan buu ku jira Soomaaliya. Runtii waxa weeye wanaaggii iyo hadduu la ku yahay wixii u qalmay gobolka lama siin markii horeba, haddana lama siin. Marka hadda waxa weeye isimadii iyo dadka bulshada halkaa kasoo jeedo waxay garteen Puntlandu in ay tahay meel ayaga gobolkoodii laga soo qaado kheyraadkii ay lahaayeen iyo nimcooyinkoodii, marna hadduu la ku roon yahay dowlado shisheeye looga ganacsado, looga faa'iidaysto, marna loo heshiiyey, micnaha ayaga loo heshiiyey bay mar dambe garteen. Waana ku bogaadinayaa, walow aan isleeyahay waqti fog bay ahayd inaan gartaan, laakiin aan waa bogaadinaya, aad baan u bogaadinayaa. Marka waxaan leenahay waxa weeye waa soo dhoweynaynaa isimada gobta ee hadduu laa ku roon yahay ee gartay waxa weeye meesha ay Puntland kusii socotay, ay fahmay meesha loo wadana fahmay, gruubka isku bahaystay ee runtii aan ognahay Puntland inaysan waxba kusoo kordhin, inay ayagu culays ku yihiin mooyaane.
Weeye dadkuna markay deegaanka ay ku nool yihiin waxba uu dadka uusan ka soo gelin, deegaankoodii dayacan yahay, meel marna biyo fadhiista oo aan biyaha laga saari karin oo bulaacada ay ka jiraan, marna ay guryahoodii ay haduula kure horumar uusan ka jirin, marna ay dhaqaatiirtii iyo haduula ku royaan birmageedadii iska dilayaan iyo haweenkii, kufsigu maalin walba uu ka dhacayo caruurta yaryar. Marka waxa weeye horta waa dhibaato weeye, dhibaatada aad ku weyn baa horta Puntland ku habsatay. Dadka reer barigana ay fahmeen ee xadaaradda ilbaxa ah. Marka waxaan leeyahay aan kusoo gabagabeynayaa, New Puntland waa soo dhaweynaynaa, waana ka shaqaynaynaa. Hadduu ilaa ku royaan waxaan leenahay iska kiciya gafanaha parasite-ka maaragtay. Waxa weeye reer baryow iyo reer nugaaleedow bariga iyo Nugaal waxa weeye gafanaha ku dhegan.
Kana Galmuud ka gal ninka.
Gafana ku dhegan, gafanaha waxaan leenahay iska fujiya oo hadduu ilaa ku roon yahay waxa weeye ka faa'iidaysta New Puntland ka faa'iidaysta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad umahadsan tahay. Waaya siyaasi doona, aad baad umahadsan tahay. Saaxiibayaal, soo dhowaada, shaashadda inoo garaaca, bal dabka inoo saaro, 7000 wax gaadhsiiya. Life goolka inoo qori. Ha inaad ilmaha inantaasaynu siinanaa, inantaas cabaar saarnay raggiinay, raalli ahaada. Caaqilada iyo labada gabdhood baan ka hormarinaya. Siida caaqilada ima joogtaa inaad siida.
Waa joogaa, waa ku salaamaya.
Siida inaad ku soo
Caaqil ladi adiga waxay
Inaad dhib male, mud inoo yargal, mud inoo gal.
Gal bal inaad
Ma caaqilo adiga ma gabadha inanta ka hooseysa wey inaad
Isku magac baadna. Inaad aad baan kuu salaamayaa kabtanka, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Dhalinyarada yaryar isku soo kaa tuuraysa, maxay ahayd, ka digtoonow. Nin siyaasi baa tahay, waa ku eeganaa, waa ku dhowranaa. Waxba yaan maxay ahayd la rabin in maxay tahay dhiiqooyin lagu geliyo. Horta taa adaan ku leeyahay, insha Allah iska ilaali weligaa. Magaxumada iyo reerihii la kala saarsaari jiray iyo wixii la isku diri jirayna beri hore aan ka gudubnay. Dowlad baan nahay, maasha Allah. Dowladana idinkaa idin daba fadhinaa, idinkiiyo ragga siyaasiyiinta kale ayaa idin daba fadhinaa, insha Allah. Waxaa tiri maanta waxaa la qabtay, dad baa la qabtay, maxay tahay inagu soo xadgudbay. Ciidan baan leenahay xuduudka ilaaliya, insha Allahu tacaala. Kii soo xadgudbay waa la qaban doonaa. Waxaa la yidhi dawaca meel macalidaad ku baratay macaluul ugu
Afar nin baa la qabtay, afar nin baa la qabtay, afar nin baa la qabtay baa laygu yidhi, oo qoryahoodii hubkoodii wato, gaadhi wato saana oo ilaalaha bay ciidanku qabteen baa laygu yidhi.
Meesha rag baa joogaan, cidina dhaafaynin, ama imaada ama imanin, waa laydin xidhxidhay, kuwii hore laydinku darayaa dheh. Taan taasaan ka leeyahay. Ta kale, tan Puntland baa timi. Puntland waxaan leenahay imaadarayaalo, haddaad rabtaa inaad sii jirtaan, dee waxa iska qabta. Meeshiini dagaal baa meel walba ka socda, faragelin fara badan baa socota, rag baa la laayay, rag fara badan baa rabaa in la laayo. Dee idinka idintaa la dhe, dad dhan oo nool baa tihiin, iska qabta dhe dadka raba inay idinku ciyaaraan. Aadna waa idin salaamaya.
Waayo inaad aad baad umahadsantahay sidaad inoogu soo koobtay quruxda badan. Shaashadda inoo garaaca dee, life goolkan inaad inoo qarxiyo waa ubaxyo yaryare. War wan wani horta dee fiilada reer waqooyi baryow, war baliikaadi inaad caaqilka baliikaadi inaad bali yarkaadi. Ha war ma iikaadi bal inaad eeg inaad fiilada markaad timaadaan ubaxyada qarxiya. Bilaa caleeg iyayna ku wada hadlin, waa ceeb wey inaynu mar walba ku wada hadalno. Waar shaashadda garaaca iyo life goolka qarxiya waa ceeb ilmaad reeya. Tinigada inta badan waxaa qarxiya waa dadka kale ee Soomaaliyeed ee aan asxaabta isla nahay. Marka aad ba halkaa aad baan isku sulugsana si inanta maka
Kabtaanka weerar dhinaciyo ku dhufataan, anigu waa
Arma inaad aad baad mahadsanta. Ayaan ma joogto ayaan inaad caaqilka waan ku siinaya, inaad caaqil waan ku siinaya inanta ayaan
Anaa shaqo ku jira.
Ha inanta inaad aan siinaya waa ka horreysay.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ha siida inaad waan kugu xijinaya.
Xaaladda waa la socotaa bay la tahay. Dee cadowgana insha Allah bismillahi kariim kusoo xadgudbay, dee ciidan baynu haysanaa soo qabanaya insha Allah bismillahi kariim. Difaacana hala adkeeyo, cadowgana hala ilaaliyo, hala qabto. Taa intaasaan ka dhaafaya, cadowga ciidan baa haysta. Anigu waxaan arkay maanta baarlamaankii oo 18 nin baa madaxweynaha waxay ka keeneen mooshin, kalana noqday xasaanadii kala noqday, iyadoo la faahfaahinayona wuxuu saaran yahay. Dee updatekaas waa update cusub, wuxuu saaran yahay isagoo la faahfaahinayo oo saddex shan eedood oo waaweyn loo soo saaray oo la yidhi wuxuu ku xadgudbay qanuunkii dowladda goboleedka Puntland, isagoo raadaaro aanu cidna kala tashan, baarlamaankana soo marin, oo shisheeye ka taagay Boosaaso oo raadaaro shisheeye.
Oo Puntland khatar ku jirto. Waxay sheegeen inuu dowladda maamul goboleed gooni ugoosada oo Soomaali diida cilaaqaad la samaystay, oo halkaa cilaaqaad kala samaystay, oo waraaqa u diray oo ayiday oo yii waa in rumaynayaa. Waxay kaloo sheegeen in baarlamaankii maxay toy ciidankii iyo dee dadkii rayidka ahaa oo shaqaalihii rayidka ahaa ilaa 7 bilood
Waa bal Kingusaibow soo dhawo boqor, soo dhawo Kingusaibow, soo dhawo boqor, soo dhawo. Sii daynaad.
Ilaa 7 biloodaanay ilaa 7 biloodaanay wax dhaqaalaa qaadan oo la mushahara, shaqaalaha rayidka iyo ciidamaduba ilaa 7 bilood inaanay wax mushahara u xaadirin. Waxay kaloo sheegeen inuu ku xadgudbay dhaqaalihii Puntland oo kuwa kan ee mucaaradka Xamar lacagtii siiyo oo u diro oo inay dowladda qulqul geliyo Soomaaliya.
Ayaanay maanta Maanta miya inaad war murtiyeedkaasi ma maantay hadleen?
Waa maanta, waa maanta, haa, soo saar sawniga kule maaha, halkaa warku halkaas ka dhan yahay.
Ma maqal iyo muuqaal ba mise qoraal bay soo saareen?
Waa Maqal iyo muuqaal, waraysigii ah iyo baarlamaankii oo fadhiya ah.
Waaye waarniyo dee yaa laba telefoon hayo.
La soo deg, la soo deg, baydkayga waa ka saarane.
Way hadda ma hayo, waa iga maqan yihiin, sii dayna.
Iyadoo lagu eedeeyey oo kale arrinta shanaad oo kale oo lagu eedeeyey in isimadii maxay tahay rayidka ah Puntland lagu laayay gobolka Sanaag, iyadoo laga soo qaatay, laga soo amar qaatay xafiiska madaxweynaha Saciid Cabdilaahi Deni laga soo fasax qaatay oo ay ku caddahay. Eedaha oo dhan baa loo jeedinayaa. Adigu ka soo qaado, wuxuu saaran yahay page-ka, waa kan ugu dambeeyaan soo dhigay. Halkaa ka soo qaado, halkaa soo saar waraysiga, halkaasa ka helaysaa. Update-kaasaa cusube, update-adii hore aynu soo dhaafnay ilaa xalay ka sheekeynayna iska daayo.
Waayahay, aad baad.